Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa dhammaan safiirada ka soo qayb galay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay xafiisyadooda inta madaxda iyo hay-adaha kalaba. Kolay safiirada iminka ee muuqda ka Jabuuti, safiirka Itoobiya iyo kuwa kale xafiisyo kale ciddii ka joogtaaba aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa waftiga saraakiisha ah ee ka soo qayb gala xafladdan ee ka yimid dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Intaa kadib, maanta booliiska intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaan ku raacsanahay sidii loo sharxay, taliyahoodu u sharxay iyo xafiiska howlgelinta howlaha ay qabtaan sidii ay noogu sharxeen iyo howlaha dhibaatooyinka ka qabsada. Waxaanse leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana idinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idiin og yahay. Tamari waxay naga reebtee mooye waxba laidinkala hari maayo, waana laidin garab taagay. Intaa waxaa dheer, markaan ku soo noqdo boliiska iyo hay-adaha socdaalka, waxaa jira dhibaatooyin hadda markii 33 sano ay Somaliland maraysa iyo dheeraad dadka ku nool Somaliland. Waxaa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun Somaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Somaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa la yidhi. Waxaa jira dad sidii ugu nool Somaliland maanta oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo mar kasta ay dhibaata ka haysato si ay noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda khaarij daakhiliguba way hayaan sharciga lagu noqonayo Somaliland oo ah qof kastoo lagu xaqiijiyo 26-kii Juun inuu halkan labadiisa waalid ku dhaqnaayeen inuu xaq u leeyahay inuu dalka tago. Maalowta waxaan la kulmay qoys hooyo mawaba ayeymka iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuba halkan ku dhasheen, oo iyadoo 60-kii nooleydba inanteediina waa joogta. Meel kasta way dhoofto, meel Yurub iyo wax kasta kasoo hesho, halkan degtay, guri ka dhisatay. Tii ay sii dhashay kalena way joogtaa, carruurtaaduna way joogaa. Dhibaata waxay ka haystaa markay ama iskuulladii codsanayaan ama ay dowladda hoose codsanayaan baa warqadda lagu leeyahay. Sidaa darteed dadku ma wada yaqaanaan sharciga oo ma garan karaan waddada loo marayo. Laakiin waxaan jecelahay in midyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadinimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay u timid dadka oo sharcigaa aada u aqoon. Tu labaad oo arrintaa ah dalka see lagu dhaqmayaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegaya qofka siyaalo badan buu dalka ku noolan karaa. Qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay, oo dastuurkuna sheegaya qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano jooga ama saa uga maalgashada dembi la'aan dalka inuu helo maxaa la deegaan joogta ah, inuu dalka ku noolaan karo, oo weliba uu sheegaya dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo codbixinta siyaasadeed, doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegaya. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin in loo baahiyo dadka oo la baro, oo wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda isgaarsi warbaahinta iyo jaraadka iyo websayduhu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira.
Oo aanay noqonin dadkiina inay dulmanaadaan, sharcigiina aanay ka warhaynin, inaguna noo baahna. Taana waan xusuusinaya. Ta kale, geeskan aanu ku noolnahay Afrika waxaa la isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aada iyo aada muhiim u ah isu socodka caalamka. Isu socodka caalamka inuu Ilaahay muhiim ka dhigay oo la yidhahdo waa madaqad adduunka oo dhan jecel yahay cid waliba inay meel ku lahaato, ay meel ka degto ama ay iskaashi la yeelato. Taana waynu ognahay, baddaa cas maraakiibta marta iyo ganacsiga adduunka iyo sida ku socdaan waa ka dharagsana. Laakiin haddana Ilaahay nimco waliba nusqaan leh Geeska Afrika wuxuu ku saliday inay degiba weydo, colaaduna ka socdaan gudahooda, dal walba gudihiisa, si qabaniya, si gobolgobola, si degmadegma ah iyo iyaguba. Suudaan baa ugu dambaysoo deganida horumar bay wadado, iyana xaalkeeda waa u ducayn, Allah u sahlay. Markaa adduunku waa qasay,